Kumadayn, kuma nicin, darale kumaan gabin, balse nolosha dunidiyo xiliyadan isdoorsha qulubteenna kala diray naf xusuus dawa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaalida, asxaabta igu soo duceeya walaasha Roodo Bardoon oo ayaa dhan xanuunsanayd. Waa la qalay, alxamdulilaah. Marka asxaabta qaalida, igu soo duceeya, wayaan dhan waa iska xanuunsanahay, inoo soo duceeya insha Allah.
Alla raxmay Rooda Beerdo, waa sakaraad, ma ogid?
Dabcan horto gabadhan aada u jeedaan, Rooda Berdon iyo Calina Berdon, waa yacni laba gabdhood ee weliba TikToka caanka ah, aa wada taqaaniin. Si weliba ay noqoto, horto yani labadan gabdhood maalmahan dambo baraha bulshada yani waxay ugu jireen Calina oo ah gabadha weliba ee dabcan aad umalaysa inay mataanaha yihiin gabadhan kale ee weliba hadda maalmahan dambe aadka ugu xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, khaasatan weliba isbitaal Kalkaal intii la geeyey ayaa dhakhaatiirtii yani la tacaalayeen xanuunkeedana uu ku saleysnaa inay gabadhan la xanuunsaneed yani xanuuno lagu sheegay in macaanka jirkeeda intuu zaa'id noqday weliba keliyaha ay kaga dhaceen. Dabcan macaanka keliyaha kaga dhacay ayaa waxaa la sheegay in keliyaheeda intay saameeyeen, ee weliba saameyn weyn keliya ma ahane, in keliyihii xitaa laftirkoodii in ay bilaabeen in keliyihii in laga dhaqo, xitaa functioningka keliyihii ay sameynayeen in macnaha xitaa ay gabtay. Waxaa kaleeto usii dheer gabadhani in xitaa loo sii gudbiyey qolka ICU-ga ee weliba dabcan dadka aadka u daran ee loo yani meesha yani dabcan lagu yani loola tacaalo in la geeyo. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen gabadhani in xanuunkeeda uu kasii darayo mar mar ka dambeysay 3 beri ku dhowaad. Gabadhani hadda Calina waxay sheegaysaa in gabadha walaasheed ay kula jirta isbitaal Kalkaal, weliba qeybta ICU-ga in hadda ay ku hayso. Horta waxaan leenahay Allaha caafiyo, caafimaad tamaamna Allaha siiyo. Laakiinse gabadhan keliya ma ahane, waxaa jiray doctor oo yani dabcan ayaka la socday oo wiilkaas yarka aad ujeedaan, weliba hadda muuqaalkiisa halkaa idinkaga muuqdo, ayaa macnaha wuxuu kala qeyb qaadanayay gabadhaasi yani Roodo inuu xitaa laftirkeeda asaga laftirkiisa oo maaragtay dadka meesha la joogay la tacaalayay ee kasoo gara muuqday ee gabadha ee weliba Calina ee aada ugu mahad celinaysay uu kamid ahaa. Laakiinse asaga ayaa ilaa iyo muddo 3 beri ah waxaa la sheegay in macnaha uu aadka aada ula murugsan yahay xanuunka gabadhani oo yacni dhan weliba jirkeeda haddii noqoto internal macnaha bodygeeda iyo maarata external bodygeeda, in maarata xanuun jir oo jirkeeda koro in yani baxdimo iyo waxyaale intay kasoo baxeen wixii ilaa hadda la sheegaya in xitaa laga miirayo dhacaankii iyo baxdintii ee waxyaalihii ee yani malaxdii ku jirtay in xitaa jirkeeda laga miirayo. Waxaa kaleeto la sheegayaa in waxaa ka rabaa internal bodygii, kidneyga hadday noqoto iyo hadday noqoto xitaa laftirkeeda body circulationkii macnaha xitaa loogu talagalay in xitaa si fiican aysan keliyihii markay timaado in xitaa aysan si fiican u sameyneynin yani functioningkii loogu talagalay ama circulation bodygii loogu talagalay in xitaa uusan ka qayb qaadanaynin keliyaha. Si weliba ay noqoto, gabadhani horta waxaa jirtay dad badan oo ka falceliyey oo weliba ay kamid tahay gabadhani Raxmo Xasan oo yani markii loo sheegay, iyadoo xitaa muuqaal hore idiin soo gudbiyey aan hadaayi kaga hadlay, oo ahaa gabadhan Raxmo Xasan oo xitaa sheegtay in ay aada uga naxday iyada darteedna iyo weliba geeridii ku timid gabadhii Hodan Gaabo aad taqaani, Allah u naxariiste, ayaa waxay sheegtay gebi ahaanba in maalmahan dambo dadkii baraha bulshada isticmaalayay iyo kuwii caanka ah iyo fanaaniintii iyo hadday noqotoba qof weliba baraha bulshada ku jiro in cibro qaadashada la tusayo. Gabadhan xanuunkeeda waxaa la sheegayaa in muddo ah in macnaha ay ku xanuunsaneyd magaalada Garowe, khaasatan weliba sidii la sheegayo xanuunkeeda xanuun yani aada u daran muusan ahayn, laakiinse waxay danta ku qasabtay qoyskeeda in ay keenaan Muqdisho. Weliba isla maanta aan kula hadlayo ay yani qoyskeeda ay soo tabiyeen oo sheegeen oo dhaheen, weliba gabadha walaasheed oo hadda la socotay Calina ay sheegaysa, ay leedahay walaashay haddii marba ICU la geeyey, yacni qandho daran iyo xanuun badan oo yaa jirkeeda ka muuqda markaa aragtid aad is leedahay waxaa waaye yani waa qeybtii ugu dambeysay ee dunidan ay kusii nagaan lahayd. Yani horta waxaan leenahay raxmadda Ilaahay lagama quustee, gabadhan Ilaahay ha caafiyo. Maalin dhaweyto muuqaal waxaa jiray gabadhan soo duubtay Calina ay tiri Roodo oo macnaha indhaha kala gedisay Oo xitaa sheegtoo tiri shahaadada ha lii qabto intaana dhimanin, oo yacni ay ka dhigneed inta ay siugula gelin ka hor in ay gabadhan ee Calina ay macnaha sheegaysay in walaasheed ee xanuunka daran ee weliba jirkeeda ee yacni markaasi laga dareemayey iyo wejigeeda physicalkeeda markii la arko ayaa macnaha waxay sheegtay gabadhan oo ay tiri gabadha walaashay inay aad usii daciifeyso ayaan ka dareemaya jirkeeda. Gabadhan xanuunkeeda dabcan dad badan oo waxaa jiray xitaa laftirkeeda yani aad u maleysid inay cibro qaadasho ay u noqotay, ay kamid yihiin dadka ayada aadka ugu dhow oo weliba TikToka isticmaalo iyo kuwo kaloo iyaka laftirkooda aan caan ahayn, laakiinse baraha bulshada aad u maleysid inay lug macnaha ay ku lahaayeen. Saas ay tahayna haddana aad uga xumaaday xanuunkeeda. Horta waxaan leenahay Allaha caafiyo. Xanuunkeedana waa wax aad looga xumaado, qof yacni la wada yaqaano haddana laisleeyahay waxaa waaye haddana baraha bulshada ayuu ku jira, haddana wuxuu kaga jiray baraha bulshada. Markaa sii fiirsana aad isdhehaysa xitaa waa wax yani Ilaahay yani aan leenahay Ilaahay waxaa waye caafimaad tamaam ha siiyo. Haddii xanuunkan dambi dhaaf inuu Ilaahay uga dhigana ay yani ay noqoto midii ay adduunka ay yani kaga zaahidi lahayd, waxaan leenahay dambi dhaaf Allah uga dhigo xanuunkaas. Xanuun ayadoo la mariyey haddana haddii yani saas ay ku dhimato, yani waxay ka dhigan tahay in xanuunkeeda Ilaahay ugu dambi dhaafayo, waayo xanuun waliba aad ujeedid dambi dhaafkiisa ayuu wataa. Si weliba ay noqoto, gabadhan oo keliya maahan waxaa hadda yani la doonayo in arrintaani uu ku cibro qaato. Waxaa la doonayaa qof waliba baraha bulshada ku jiro oo yacni isleh maanta waad caafimaad qabtaa, berina waad socon kartaa, yani saa dambana waxaad isleedahay caafimaadkaada Ilaahay wuu kuusii siyaadinayaa. Nafta sideeda adig yani ammaanay kugu tahay in yani waqtigaad dhimanaysa ma ogid, yani waqtiga lagu soo haleeli doono ma ogid. Yani markay sidii gabadhaan oo kale kugu dhacdo, weliba xanuun daran oo weliba lagugu sheego in keliyahaaga xitaa aysan shaqaynaynin, yani neeftaada xitaa aad neefsan karin, oxygen lagu siinayo, mise xanuun kamid a xanuunaha qaar oo lisleeyahay xitaa laftirkeeda adiga hadduu kugu dhaco maanta aad sahashanayso, laakiinse hadduu kugu dhaco aad isleedahay Ilaahay oo caafimaad isii waan kuu toobad keeni doonaaye intaad dhihi lahayd, waxaa wanaagsan intaad caafimaad qabto inaad garatid Ilaahay caafimaadkuu ku siiyey inuu isaga ku siiyey caafimaadkaas, aadna ugu mahad celisid. Yani gabadhan horta waxaan leenahay xanuunkan haddii Ilaahay uu ka kiciyo in waxaa wanaagsan gabadhan yani TikTokeeda, barteeda TikTok horta waxaan arkayay muuqaaladii, inkastoo hadda ay xanuunsan tahay, laakiin muuqaaladii ay duubtay oo maaragtay xitaa ay dance garaynayso, yani hadday noqoto inay music iska duubto, hadday noqoto in xitaa mararka qaar yani dhar yani aad arkaysid jirkeeda inuu soo bixin aad umalaysid inay qabto. Yani waxaan kula talin lahaa gabadha walaasheed iyo dadka iyada ka agdhow in intay xanuunsan tahay hadda markay dhimato hadhowti yani waxba idinkagama baahno camalkeeda, laakiinse intay hadda xanuunsan tahay in lasii wanaajiyo oo Ilaahay dartiisna wax walba loogu wanaajiyo, sababtoo ah muuqaalada hadda aad ku arkaysaan barteeda TikToka ku jiro ee weliba ka kooban in xitaa aysan ku jirin wax khayr ay kaga hadlayso, yani ay ku jiraan wax Ilaahay caragelinayo, yani waddada Rasuulka sal slam aan ahayn, in yani gabadhan laga bixiyo. Weliba ayada laftirkeeda haddii caafimaad Ilahay uu siiyana yani ay nafteeda cibro qaadasho intaas ugu filnaato. Ilaahay isaga ayaa macnaha waxaa waye Ghafuur Raxiim ah, hadduu rabo wuu caafin karaa, hadduu rabo sidaasi ayuu macnaha waxaa waaye dunida yani kaga zaahidin karaa oo ay kaga tegi kartaa. Horta waxaan leenahay gabadhaas keligeed maahane, gabadha walaasheed iyo weliba doctoorkaba oo aadka ugu dadaaleen laftirkooda. Waxaan arkayay muuqaalay kasoo duduwayan gabadha iyadoo madaxeeda qaawan yahay oo laftirkeeda ay leeyihiin way xanuunsan tahay, ICU loo sii gudbiyey iyo ay macnaha qiira jaban ay wadeen. Horta waxaan leeyahay inaad si niyad ugu duceysaan, niyadsan waxay ka wanaagsan tahay inaad muuqaalo kasoo duubtaan weliba aad meelaha soo dhigtaan. Waxaa ka wanaagsan inaad u duceysaan oo intaad meel fadhiistaan aad dhahdaan Rabbi Ilaahayow gabadha yani walaasheen noo caafi inaad dhahdo, wax ka wanaagsan ma laha, sababtoo ah caafimaad Rabbi aad u weydiiso yani waa wax aanan loo dhigi karin inaad qofkaasi asxaan u fashay. Muuqaalada kheyra jabanta ah intuu qofka kaamirada qaato oo Soomaalida maalmaha dambe ee wado oo ah intii meel lasoo fadhiista laleeyahay gabadha walaasha way iga xanuunsan tahay, oohinta ah kaamirada gadaasheeda inaad ku oysid oo weliba adigoo sujuudsan Ilaahay intaad u dhawaata aad dhahdo Ilaah walaasha iyo caafi, anigana dembigaan ku jira iga dambi dhaaf. Sababtoo ah iyada laftirkeeda gabadh walaasheed muuqaalaad soo duubaysa aad ujeedid, iyada laftirkeeda kama yareysto walaasheed, yani nafta way ka wada siman yihin. Waxaa laga yaabaa ayadaasi hadda inuu Ilaahay caafiyo, weliba yani ayadna booskaas hadda ugu bedelo oo maaragtay caafimaadka walaasha intii la siiyo, yani ayadna meesha hadda maanta ay joogto xanuunka Ilaahay uu ku riday, yani si qadafa inuu Ilahay xitaa nafta looga qaado laga yaabaa. Si waliba oo noqoto, Horta waxaan leenahay naftu waa ammaane, yacni meelaad gaari doonta ma ogide, intay caafimaadka aa qabtid inaa Ilaahay xasuusatid, Rabbina usoo laabano. Inta xanuunsan Allah caafiyo, khaasatan weliba gabadhaasi iyo doctoorkii oo isaga laftirkiisa gabdhaha la socday, oo macnaha isagaba loo gudbiyey xitaa qaybta bukaanjiifka ah hadda la geeyey, sida hadda wararka soo baxay ay sheegayaan. Isaga laftirkiisa ee gaajo iyo daal iyo dhafar dheer kadib isaga laftirkiisa xanuun ayaa kusoo wajahay. Waxaan leenahay gabadhaas miskiinta Allah u caafiyo hadduu khayr ku jiro, yacni hadduu Ilaahay ugu talagalay inay adduunka saayidana, Ilaahay amarkiisa annaga la qabsan mayne. Waxaan leenahay Allaha waxaa waaye kuwii xanuunka u haleeshiyo Allaha ka mid yeelo.